Askariga jooga Laascaanood ee igaga dhimanaya, annaku xuduudkaygii xidhan yihiin, lixdii goobood ay xidhan yihiin, kaana baaq dheer baan u dirayaa. Oo ninkiis la dilayaa, nin kale ma dufaaco, ma dufaaco nin kale, ha soo baxo.
Intii Laascaanoodu ka bilaabay maantana degmada Lughaya dhammaanteeday ka joogto. Waxaad ka heshana Muuse Biixiyo wadaale, annagu mas-uul dalka kama yihin.
Askartayda magaca Ciise leh ee ku dhimatay Laascaanood amba ku dhimanaysee joogta waa u baaqayaa, waxay ku dhimanaysaba ma garanayo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Awroble Yuusuf Barre. Waxaa joognaa dooxaa la yidhaahdo Biji. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato 3 biloodba taagnayd oo ka socotay dooxa Biji loo yaqaano. Waxaa dhacday dawladda in badan baanu baaqnay, waa la og yahay. U dambays cuqaal reerku wixii uu lahaa dadkaa aan ka cabanaynay ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, cuqaal wixii ay lahayd ay lahaayeen waan iskugu nimidnay, heshiish baan ku gallay. Waxaan isla garannay dhibaatada ka socota dooxa in dawladdu ay tallaabo ka qaaddo ay laabto. Waan sugaynay annaga oo dhan cuqaashii Sacad Muuse iyo beesha la yidhaahdo reer Cawl, cuqaash wixii ay lahayd dawladda waanu geynay, baaqi aanu diray way naga aqbashay. Waxaanu tagnay wasiirka arrimaha gudaha, waa marxab baa la yidhi. Waan sugaynay, sidaan u sugaynay waxaa dhacday nin la yidhaahdo askari Khadralaagade oo madaxweynaha adeer u yahay iyo waxoogay biboolisu wata unbaa la soo diray. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday beerihii dooxa laba inan oo isqarfaaftay oo mil meel laga xagtay ayaa oo ka yimiday meesha la yidhaahdo Xashin. Dadkii deegaanka ahaa, dadkii dooxaa joogay, dadkii xoola dhaqatada ahaa, waxaa dhacday inuu askarigii saaka 30 nin u qaaday, 30 nin uu ka soo guray reeraha, reerihii xoola dhaqatada. Waa mid laga yacni lama filaan noqotay. Waxaan leenahay haddaan nahay cuqaashi, haddaan nahay beeshii Ciise deegaanka ahayd ee dooxa ku noolayd, waxaan filayaa dagaalka haddaan la Laascaanood heedhadee ka shidmaya inuu halkana dhigtay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi dooxa Biji inuu ka riday. Waxa ay ka hesho, waxay dawladdu ka heshana iyadaa leh.
Oon inii sheegayaa halkanta sidaa odayaashu ka soo warrameen bay ahayd, sidii cuqaali isku aragtay ahayd, sidii haddii Alla kuu rumeeyo loo tegay wasiirka arrimaha gudahay ahayd, sidii reerihii loogu yimidday meesha loo yimiday een u sugayna bay ahayd. Haddii la sugayo sidaa odayaashu sheegeen, inaan kaa yaree odaygu adeerka u yahay baa yimid maw oo aar aryuu wata ma u dadkii duqaydii baan nahay, odayaashii waddankaan nahay, waxaba yaraatee wara uu naga qaaday ama uuna waraystay ma jiro. Afduub wayaa reer Isaaq, waxaad ka dagaalami jirta xun yow xun ku dhalay. Anigana maxay haysta? Xaafadaydaa laga soo guranayaa. Maanta iima dambayso. Hadduu i waraysan waayo xun yow xunku iyaad ka dagaalantay, xun yow xunku dhalay, yaa anna laba xaalay haysta. Xaafaddeedu inamadayda laga soo gurtay, inamada halkaa la geeyey, aqalkaa laga soo dhex qaaday, inamadii beerta beerinaya ee kuwa kale lamid ahaa wakaa reerkii Sacad Muuse ku jira beerta. Kuwayga maxaa saaray? Midabta koor baad igu haysaa, midabta koor baad igu haysaa. Waan ka dhintaa, waan ka dagaalamaa, waan ka dhagaroobaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaan nahay duqaydii, deg deg haddaana halkaa laigu keenin 30-kaa inan, deg deg haddaan la igu keenin, haa, waan ka dhintaa, waan ka dhagoobaa. Waxaan kaloo u dirayaa baaq askariga jooga Laascaanood ee igaga dhimanaya, annaku xuduudkaygii xidhan yihiin, lixdii goobood ay xidhan yihiin, kaana baaq dheer baan u dirayaa.
Waa nin ninkiisa la dilaya, nin kale ma dufaaco, ma dufaaco nin kale. Ha soo baxo. Dhulmahatana waxba kaama gelin. Ha soo baxo, ha yimaado halkiisa, halkiisa ha yimaado, halkiisa ha yimaado. Waa ninba ninkii cantuuga collow, ninkii geela weesaya muxuu yidhi? Cantuuga collow, canka calooshaadiiyo cankaaga u turin. Adigu aniga hay turin, adigu isku turo. Daad Laascaanood ahay tanaa maanta, wallaahi ah, wallaahi tanaa noqon, way noqoto wallaahi. 30-kaa inan haddii lai soo celin waayo, deg deg ay igu iman waayaan, wallahi inaan dib uga dhigin, dib uga dhigi maayo wallaahi. Waa kuu sheegay. Haddii allu dhul deegaana beerina ma jirtee, deegaanka qaad baa jira. Waa kuu sheegay, allo waan sheegay, Allahayow ka marag ahow. Baaraka Allah fiikum.
Hadal badani haan ma buuxsho. Waxaan sheegaynaa askartayda magaca Ciise leh ee ku dhimatay Laascaanood amba ku dhimanaysee joogta waa u baaqayaa. Waxay ku dhimanaysaba ma garanayo. Xuduuddii Ingiriiska ayuu dhan kale u leexinayaa Muuse Biixi nagu yidhi. Kaabay ka dirirayaan buu yidhi. Annagana xuduuddii Ingiriiska degma lagu hayaa lix goobood oo ka tirsan, siduu doona ka yeelaa. Waxaan hadalkaa ku soo gabagabaynayaa, waxba ha ii tulin. 30-ka saakaad qaadayna dankamalihiye, sidaa dooni dheh. Askartayda waan la soo baxay, wixii rag yeeli jirayna waan yeelayaa. Biji baan joogaaye, RRU kala ii soo dir. Reecawl oo dhan haddaad gurto iyuuna Ciise waxba u noqonayn. Waxaad fashay baa keenay, adigaa is aalan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu beesha halka taagan haddaan nahay 20 baa naga dhaawacan, kuwa kalena horey dhowr baa uga dhaawacnaa. Lug hayaa la geeyey degmada aan joogno ee dooxan xukuntaa la geeyey. Nin walbaba waxaagi soo dawaysaa la yidhi. Waxaa dhacday halkaan ka sugaynay wax dadka iyo dalka iyo dawladdaba u dana. Waxaa dhacday in maalin dhowey inan yaroo Muuse Biixi faamigiisa ah ay ku beesha aan nahay ay isxaxagteen. Waxaa ka horraysay magaaladan oo Damasha la yidhaaho iyo baddoo lagu soo rogay oo biyo waxay lahayd laga gooyey oo soloradii laga jajabiyey oo xadhkii laga googoy oo sidii maanta bilaabiye oo dameere loogu dhaamiyaa. Uma soo bixin dawladdu, Muuse Biixina cid uma soo dirin. Wuxuu u soo diray inan yaroo reer Samatara oo faamigiisa ah. Markii la yidhi waa la xagtoo shaksi ah, yuu u soo diray inan adeer uu yahay oo askari ah. Way joogeen barasaabkii gobolka Awdal oo barasaab ku-xigeenkii wuu joogay degmada Lughayo ee joogno, guddoomiyaheegii wuu joogay, kii xogeenkeegii wuu joogay, ciidan wixii ay lahayd way joogtay. Intaba waxaa ka qaalib noqday ina kii yaraa ee askariga ahaa ee Muuse Biixuu yidhi ninkii reer Qureyshaadaaba la xagtaye soo baabi'i duulka Ciise la ydhaaho. 30 nin baa maanta lanaga soo qaaday. 30-kaa nin wax faldiyambiyeedoy kula jireen gacanta ma jirin. Waa odayaal duqaytiya, waa birimageydaya, waa dad baadiyo xoolo la joogay, waa dad xanuuna leh. Markay sidaa tahay waxaan u aragnaa inuu Muuse Biixi Ilaahay tan ugu dawgalay. Dadka iyo dalka iyo dawladda midna dan maaha Muuse Biixi. Waa ina faamigiisa ah waxa waa la xagtay, madaxweynena uu isku sheegayaa intaayoo qarashiya intaa ciidana waa inan dhaawac yar sidaan u xagtoo ninkii ilaah una diidanay wuxuu soo bixiyey. Markay sidaa tahay waxaan sheegaynaa intii Laascaanoodu ka bilaabay maantana degmada Lugayo dhammaanteed ay ka joogto. Waxaad ka heshana Muuse Biixiyo wadaale. Annagu mas-uul dalka kama yihin, laakiin dalkaan leenahay in badan baa nabadgelyadiisa dhowray. Haddii aqligaagii noqday faamigaaga qofkii xagtay inay dawladda u amartoo lagu burburiyo, waxaad ka heshay waxbaa naga siin. Ha garaaracna lulmadhtee 30-kaana waxba u noqon mayno, kuguma imanayno. Intaasaan anu hadalkayga ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.